Odayaashaa sida loo baryayo ee qabiil lagu baryayo, markaan arkay brofesoораdeennii caanka ahaa oo odayaal gadhka haysta oo lacag ku baryaya, markaan arkay, markaan eegay da'dan anigoo ah inaanan xaaraan weligeyna cunin, waxaa intaan ku soo baxo ummad Soomaaliyeed u sheegi karin wanaag uma sheegi karo, mana aaminsanin nin waxaa ku soo baxay inuu Soomaali maanta wax u sheegi karo. Markii aan arkay shalayto hadal jeedintii, markii aan arkay xaaladda meesha taagan, markaan arkay dadka la weydiisanayo doorashada, markaan arkay laaluushka iyo xumaanta ka socota, markaan arkay inaan qof wadani yahay oo dhiig wadaninimo ku jira aanu ku geli karin, dadkaan soo arkay iyo xaaladdan soo arkay ee kala iibsiga ah, markaan arkay inaan qof dareen leh berritana ka hadli kara wanaag ama raba inuu wanaag ka hadlo aanu ku soo bixi karin, waxaan soo arkay. Markaan nabad iyo nolol ahaa ee aan arkay nabad iyo nolole inaanay jeclayn laaluush, markaan eegay diinta Islaamka anigoo da'dana in aan ku soo baxo waxaan shalay meesha ku soo arkay oo ahayd arrin aada iyo aada runtii looga naxo, odayaashaa sida loo baryayo ee qabiil lagu baryayo, markaan arkay brofesoораdeennii caanka ahaa oo odayaal gadhka haysta oo lacag ku baryaya, markaan arkay, markaan eegay da'dan anigoo ah inaanan xaaraan weligeyna cunin, waxaa intaan ku soo baxo ummad Soomaaliyeed u sheegi karin wanaag uma sheegi karo, mana aaminsanin nin waxaa ku soo baxay inuu Soomaali maanta wax u sheegi karo. Anigu ma aaminsanin. Waxaan aaminsanahay Waddani Soomaaliyeed inaan ahay, waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay in qofka ummaddan hogaaminaya ama u qabanaya, mas-uul u qabanaya, inaanu noqonin qof kursi iibsada oo ku iibsada wax diinteenna ka baxsan, dhaqankeenna ka baxsan, dadnimada Soomaaliyeed iyo ummadnimo ka baxsan. Intaa markaan arkay waxaan gartay in aan ka noqdo kursigii sagaalaad ee aqalka sare aan musharaxa u ahaa. Sidaasaan goostay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaya, dadka Soomaaliyeed ee igu xidhnaa ee wadaniyiinta, innagu kursi maynu doonaynin. Dadka Soomaaliyeed runtii ee aan u ahaa role modelka maanu doonaynin kursi. Waxaanu doonayay anigu waxaan rabay runtii in aan gurigaa ku soo baxo si xalaaloo wadaninimo ugu soo baxo, oo aan ku soo baxo inaan u qalmo wadaninimo aan gaadhay derajadaa inaan u qalmo, dabeetana inaan isu sharaxo guddoomiyaha, taasoo aan aaminsanaa ummadda Soomaaliyeed maanta inay soo saari lahayd oo aan ku guulaysan lahaa guddoomiye, dabeetana aan wax ka bedelo ummadda Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed wax badan ka bedeli lahaa. Fikradda maanta laga qabo shuruucda ama hogaaminta dalka weygay u socota iyo dib u heshiisiinta federaalkan inaan wax badan ka qaban lahaa oo sixi lahaa baan aaminsanahay. Sidaa aawadeed, anigoo soo gaabinaya, wuxuun baan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga noqday sharafta dadka wadaniyiinta ah ayaan uga noqday kursigaas, sharaftayda iyo sharafta diinteenna ayaan uga noqday. Odayaashaa su'aalay weydiiyeen. Waxaa jirta arrin ay weydiiyeen oo ay ula tageen shakhsiyaad dowladda ka tirsan. Waxay u sheegeen in qiimahaygu uu ka badanayo ay ugu soo saarayeen qiimaha dadka kale. Waxay u sheegeen inaan Siyaad Barre u ekahay haddaan soo noqdo, iigana baqeen inaan Siyaad Barre ku noqon doono, waayo su-aalaha ay weydiiyeen dadka madaxdaa yaa uga cawdeen waxaa ka mid ahaa, ninkan waxaan u aragnaa inuu Siyaad Barre qayb ku leeyahay. Sidaa aawadeed anigu ma filaynin in sidii Siyaad Barre la iga baqan karo ama aan cid wax yeeli karo, waayo weligay wax ma yeelin, Siyaad Barrena cid wax ma yeelin. Laakiin powerka ay siiyeen maan haysan dee madaxweyne inaan iyo powerka aan leeyahay anigu maan haysanin oo aan cid ku yeeli karo. Anigu qof wadani ahoo midnimada jecel, xaqa iyo cadaaladda jecel baan isu haystay, laakiin waxay saareen derajo aanan lahayn runtii, una qalmin bay saareen. Marka taasaa dhacday oo odayaashana dhex martay iyo qiimaha ay weydiinayeen. Muraaqibiin baa meesha joogta u kala dab qaadayo dilaaliina musharaxa.
Iyo odayaasha wax dooranaya, kuwii dhexdhexaadka u ahaa oo aad u fara badan, aad u fara badan ayaa ii yimi. Odayaashoodii waxa laygu baayacay waxaanan garan karin runtii, cidna goyn karin, anigoo aan diyaarba u ahayn in aan waxaa ku galo. Markaa sidaa awadeed shalayba go'aankan gaadhay inaanan wada hadalka soo jeedin, khudbad aanan jeedin, laakiin aan ummadda un salaamo. Sidaasay ahayd. Waanaan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahna halkii baan halgankii ka sii wadaynaa. Kursi uma jeedno, waana isku soo noqon doonaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa inaadeertay Sahra Cali Dheeray, waan ku salaamay. Waa Xasan weeye. Waxaan la xidhiidhay qoladii aad garanaysay ee Jenaraal Caare ayaan la xidhiidhay. In badan baanu wada hadlaynay. Nimankaasi waxay u diyaar yihiin inay calanka Soomaaliya ka taagaan Sanaag. Waxaan idinka codsanayaa oo aan kaa codsanayaa, adaa madaxdii Khaatumo iyo madaxdii Harti telefoonadooda haya, adaa Garaad Saleebaan haya telefoonkiisa iyo xidhiidhkiisa, adaa haya nimankii madaxda ka ahaa ciidamada, ama Puntland ha noqdaan ama Khaatumo ha noqdaane. Please, Ilaahay baan kugu dhaariya, fariintaydaa qaad, waa kugu qaan. Nimankii waxay u baahan yihiin afar gaari oo keliya u baahan yihiin iyo baatrool. Way duwadeen, buurahay ku jiraan. Waa sir arrintaasi. U gudbi, iiga gudbi. Ninka idinla hadlayaa dhe waa nin Habar Yoonis oo Xersi Cismaana dheh. U sheeg nimankaa ha la saboodho, ha loo tago Harti, ha u tagaan. Anaa xidhiidhka haya, hayla soo xidhiidhaan. Nimankaasi diyaar waxay u yihiin inay bartanka ka kala gooyaan. Maanta awood bay haystaan. Waxay u baahan yihiin tol bay u baahan yihiin, gawaadhi bay u baahan yihiin, keliya afar gaadhi bay u baahan yihiin. Waan idin wada xidhiidhsiinayaa. Iyagaa kala goynaya, iyagaa kala jaraya, iyagaa oog ka kala jaraya iyo inta ka shishaysa jaraya. Ar nimankaa shan gaadhi ha loo geeyo, inta kalena ha layskaga baxo. War xagga shishe barasharka xagga sokaa ka daran. Ballan baan ku qaadnay inaannu Sanaag iyo Sool goyno oo ay halkaad garanaysa ay maraan, inaan dib dambena Somaliland wax laydhahaa aydan dhegihiinna u maqlin ayaannu ballan qaadaynaa. Garaad Saleemaan igu soo xidha. War ilmaadan hayaalo, Garaad Saleemaan maantay jaanis inoogu dhowya, igu soo xidha. Waa Rabadaanta ninka ku dhinta xaq, ninka ku dhinta ee lagu soo duulay jannadu galaa. Raggale Rabadaan baanu joojinaynaayow oo aan lagugu soo duulay, Ilaahay baa aayadihiisa ku yidhi: cirdigaaga iyo dhulkaaga iyo dadkaaga iyo dhulkaaga badbaadi oo ku dagaalan. Rabadaantii mujaahidiintii dagaalami jirteen iyo asxaabtu dagaalami jirtay. War ninka lagu soo duulay, dadkiisii lagu dullaynayo ee 7 8da sannadood dagaalka lagu hasiiyey militariga eele, maanta waa Rabadaan, waa Rabadaanta ku dhim, waa ku dhim, annagu waanu ku dhimanaynaa, ku dhinta. Iish ila soo xidhiidhsii, bilaa caleyk, inaadeer ila soo xidhiidhsii. Cid kasta oo awood le ila soo xidhiidhsii oo nimankaa la xidhiidha. Maanta golden chance baa ayaynu haysanaa oo aynu haysanaa. 28 sannadood baa cuquba iyo dulmi nagu socday oo koonfuri degi weydo, meelina degi weyday. Innagaa maanta degayna. Laba gobol iyo bar baynu haysanaa, Awdalla waynu ku darsanaynaa. Ha nalala soo xidhiidho, bilaa caleyg. Garaad Saleemaan baan u baahanay iyo ragga awoodda leh inay nimankaa u gurmadaan oo ay nimankaa alliance noqdaan. Diyaar buu yahay jananku. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.